Suldaan Aadan Cawil oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka gaadiidka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Suldaanka ayaa sheegay in wasiirka uu kala kulmay hadallo deelqaafa, islamarkaasina uu wasiirku faragelin ku hayo soo xulista murashaxiinta beeshiisa uga qaybgalaya doorashooyinka Somaliland. Waa kan Suldaan Aadan Cawil oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa uu maanta ugu yeedhay saxaafadda dhacdo shalayto igu dhacday aniga oo Suldaan Aadan Cawil Cilmiya. Dhacdadaasoo ahayd mid ka dhacday wasaaradda gaadiidka. Wasiirka maxay tahay Cabdulaahi Abokor ayaanu tagnay anagoo Suldaan Aadan ah iyo afar sarkaal oo ciidanka ka tirsan. Arrintaan u soconayna waxay ahayd arrintii dhulka ee dab la taagay, muddada badan la isku haystay aanu dhammaynay, oo kadibna muddo haddana muran soo dhex galay xagga dowladda hoosaha. Madaxweynuhuna uu saaray guddi wasiiraa, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo Cabdilaahi Abokor iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha. Waraaqahaasaanu doonaynay ee arrintaa ay ka gudiyayeen. Haddii aanu tagnay anigii saraakiishii kale, halkaasi waxaa nagala kulmay, khaasatan nagala kulmay wejigabax, aflagaado, cay, hanjabaad, xadhig iyo wax la mid ah waan aanan kalabsanin. Arrintaasoo ahayd foolxumo weyn iyo dembi halkaa ka dhacay, isagoo wasiir Cabdilaahi ku kacay aflagaadooyin lafajaba oo fool xun, taasi oo macnaheedu ahaa markii uu hadalkiisa sii watay: "Maxaad ka doontay xafladaha loo qabtay labada xildhibaan ee Cali Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Muuse Dalab oo Berbere ka dhacday xisbiga UCID ahaa?" Waxay noqotay dabeed inaan idhaa halkii dadku maray ee uu joogo dadka aan suldaanka u ahay iyo xildhibaanaan suldaanka u ahay cidiga maanacaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, tii shalay dhacday, waxaan ku leeyahay Cabdilaahi, waxaan leeyahay xaduudda haddii la isu soo dhaafo, waxyaalaha qaar lagu wada hadlo, wax badan baa xumaan doona. Waxaan ku leeyahay shaqadaada lagu idmadayd qaranka u hayso ha soo dhaafi reeraha annagaa ka talina eh. Reeru halkay maraan baanaanu maraynaa, meel cidlaa joogi mayno, meelaan waxba jirin joogi mayno. Naguma qasbi kartid adigu jawskaaga. Dadkuna codka iyagaa leh, waa xor, anna xor baanahay. Ceeb kuuma geysan, cid ma maagin, cid dhibaatooma geysan. Waxa weeye maanta adigaa fadhiya xusbigii aanu soo dhisnay, aanu ku soo hawshanay, aanu dhisnay, adaa midhihiisii guranayo fadhiya. Halku tolku maraa baanu maraynaa, musharaxiintaasaanu la soconnaa, ayagaanu codkaygii siinay siinaynaana. Nin weynoo wasiirina looga wanaagsan aflagaade iyo cay iyo cay lafajaba oo nin suldaane ku sameeyey. Dadkana wasiir baad u tahay, cod baan ka doonayaa baad tiri. Ma intaad caydadu suldaankoodii caydood waxa doonta ku samayso ayaad berri soo hor fadhiisan odhan doontaa cod siiya? Cabdilaahow, shimbir duulduul badan af libaax bay ku dambaysaa baa layidhi. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii arrintaa foolxumada ee dhacday, cid kastoy qusayso ilaa heer madaxweyne, cid kastoy qusayso, arrintaasi waa gef, waa foolxumo. Jawaabteeda haddii aan dadka kala qaban wax badan baa xumaan doona.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.